Fayla akhyaarta sharafta leen rabta hadiiga ha ka dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan oo una geeka ha ku qaado doona Professor Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo usu ha ka bandhigi buugun isin araga haytan hoteelka Horyaal ka taala magaalada Baydhabo, caasimadda ku-xigeen maamul goboleedka kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii sidiisin aragaasan buuggasoy dad eediyeedan badan oo runtii aan ku qiyaasay ilaa 200 iyo ku badan yaa ha ku qeyb gali oo weli in badanaayeen dhalinyaro iyo weliba henraab badan oo arday ha ku qeyb galay buuggasoy. Ana naftirkay Liibaan ee markii inka horeyti Baydhabo antun dhalinyaro eh oo runtii walbarasho sa injeelo buugun naftirjeysa lahankasha mugsadi ya la yaabanaay. Laakiin markii aan guda galay buugga magaajay mayba la inka sheegay oo la ero afka Arabigana kulleyba sheeka ninka sheega doone oo ka qoran tubti oo tubti kiitoo siyaasi jamaacadii Baardheer, tubti kiitoo siyaasi taariikhdii jamaacadii Baardheer yala ere buugga oo af Arabigana kulleyba sheekha ninka sheega, laakiin afka ayow saasa laka ere. Haddii ada mayla eraay jamaacada Baardheer ada ku tirsanayti mayba ang malaya geeka taariikhdii jamaacadaasoy oo buugun iyo dhonka haraysan yaa sheekha kheer alla siiya haniin qori. Sheekh, markan ka horreeyta eediyada kinka mahadnage, ha ka dhawaaw barnaamijka Liibaan Show.
Iyada mahadsanta, saasoo kale kay mahadnaga, insha Allah waan hadhow.
Okay, markan ka horeyta mayba jeela ani i dadkana fiirsadahayoba geeka buuggii adaha bandhikaasi henraab iyo mayla raay dhalinyaro badan barbaar badan ha ku qiib galay eedanka faraxsanaay buuguna intiyo gadadan, bal ada dareenka nin koran.
Iyada mahadsanta, su'aal muhiim ah waaye. Shucuurkay ma qiyaasi karo, yani dareenkay xagga farxadda. Limaada waa markii in korreytiyo meel raay aan aragaw yani dhalinyaro intaan la eg oo qayb galaasa xaflad bandhig buug aan qoray. Marka taas daraadii iyadan ka faraxsana meel raay si lahan qayb galay dhalinyarada han qayb galeen si la inka sharafi yani jaamacadda Koonfurta Soomaaliya barnaamijkan abaabuli, yani saasoo kale jaamacadda iyadan ka hambaliyey inka shukri iyo dadka kale mas'uuliyiinta iyo bahda waxbarashada iyo saxaafadda iyo dadka barnaamijka qayb galeen. Xaqiiqatan iyada la inka sharafi la inka ikraami aan iyadan ka faraxsan shucuurkayna iyadan sarreey.
Eedayeed. Marka doctor, buuggi kinka horeey oo aad ha bandhikaas waa marka buuggan?
Haa, yani buug in kori aan alifa ma ah, yani buuga badan qoray, laakiin buugan buug in kori laha daabacan ay buug in kori aan habandhigan ay buuggaas weliba buugaag oo meel raay reference badan aan lahayno, yani waxyaaba meydaaniga lankaas oo deegaanka xog waraysi iyo laka qori oo meel raay ku hadlow yani taariikh soo yaala oo duugnayti oo wadankan lahay yani oo eedan muhiimsan. Marka in meel raay buuggaas hata la fahmay oo meel raay eedan ka farxsan waan buug in kori aan habandhigo.
Buuggun magaajay mayba aan ku weertay tubti taariikhdii oo jamaacada Baardheer kiitoo siyaasi. Marka buuggun bal afkan Arabigana ka qoran, bal dadka sideen fahmaan, bal ninka warbi.
Buugga horta meel raay carabi ahaan meel raay Alminaara Alhaadiya ila taariikh Imaarat Baar Alislaamiya lahay.
Kasi waay inin biiri buuggaas marka meelan ka sameeyay?
Buugga sameey yani Baardheere yama ataaha waa magaalo laka asaasi ujeedo diineed. Magaalooyinka marka ujeedo gaara ka asaasmayaan, mar ujeedo ganacsi ka abuurmaayaan, mar xarun military ku abuurmaayaan, mar waa saxiix siyaasi yani istiraatiijiyad dowladda marday ka abuurmaayaan. Magaalo marba sababtoo ka abuurmaas maraan abuur marka marna ujeedo diini aan abuurmaayaan. Markan magaaladaas ma haytay magaalo meel araay yani ujeedo diini la asaasi yani 1776 yalla asaasi magaaladaas ujeedo diineed la asaasi. Marka dib may nagatay yani koonfurta Soomaaliya caasimadda Muqdisho markii lagu reebo xarunta inka weyn oo laka barado diinta Islaamka halgankaasna 200 sano iyo hawadii. Marka taariikhdaas oo qiimaha badan la haytay isla markaasna meel araay Soomaali Galbeed ilaa shanta Soomaali ku faa'iidsatay, isla markaasna walku qoran aan lahayn yaa eed meel araay ana ku meel araay yani dareen badan, inkastoo dad badan oo ahlu khayran ay dhiirigeliyeen. Marka taas daraaddeed saasaan aan dooraday magaaladaas. Markii magac ahaan iyo qiib ahaan engadhaasma guud ahaan war alla walaagay saameyn bala lahaay yani gobolkan yani ka wareegsan ka dari.
Marka kitaabka mayba xog fara badan iyo baran oo qarsanayta ya xambaarsan, waana marka in korreyti mawduuc waa lagu qoro.
Dhalinyarada gadadeen buugun runtii walbadana si in sheegan iyo ku faa'iidahayaan oo taariikhdii iyo waysanayaanna buugan ka jiran. Adahan marka may taariikhe adag malayaas oo laku tabi islata oo buug ka qoranaya in sheeg horta?
Koonfurta Soomaaliya taariikhdii horta guud ahaan wal dayacay, yani dowladihii Soomaaliya hamar nagadan, gumaysi nagadan, guud ahaan koonfurta Soomaaliya dhama taariikhdii dayacay. May kala jirtay taariikhda Soomaalidaba guud ahaan Soomaalida ummad afka ku hadlaasu inta badan walma qoraan. Marka taas daraaddiya wali aan dan lahay horta aan qori, laakiin markii buuggan hata habahi taqriiban hata 2 sano hoogo ka hor la daabacay. Laa shaka kitaab la qoray kaamil ma nagada. Xog markaas ila tuna un helnay jirna on the second edition, yani dabaaca thaniya una ka darna fadaan, sir badan habatay jirta, macluumaad badan habay jiraan. Markii uu habahi dad aqoon-yahane fara badan yani comment ku dhiibideen oona tacliiqiyeen oo ku daba hadleen, yani xog fara badan habatay hata laka dara daabacadna ma aan fadaa jirta wala ku tabi jiran. Laakiin guud ahaan waxyaabaha aan fadaay dhulkan oo labada webi indhexeey, intan magaalada Muqdisho aan ku bilaawdaas, intan ilaa Mandheera iyo dhulkan Northeastern hati la eraw dhulkan dhexeey, intana Bakool, intan ilaa Kismaayo dhulkan dhexeey oo magaaladan Baardheere yani saldhigan eta oo waan lahan ku xiraysada jiray, cilmigana lahan ka baha jiray. Kullu walaa muhiim ah haddii qabaa'il abtirshaata, haddii saltanaad meel araay meelo ku jari yihiin, yani oo maamul yani oo yani boqortooyaal oo maxalli ah jira oo local ah, haddii meel araay qaabkii wadanka xilligaas ahay juqraafi ahaan iyo meel araay taariikh ahaan iyo muuqaal ahaan iyo bulsho ahaan iyo biyo ahaan iyo kullu, yani intii aan muhiim ah ina jeelay kashibi. Waana taas may baa ka helay safarro fara badan ana galay ana kaseeday Baardheere nafsadii kaseeday Noolmad meel ara yaana mar meel ara dagaal ku dhihi dhulkun saameyn ka lahay waan kumadeedi Buur Hakaba saasoo kale waqti badan geli. Sheekh asaasi Daafeed deegaanka Walaweed hagujeeda nafsadii yani usbuuciyaal iyo geli. Taqriiban may wareysay dad 100 ku badan, may baahan yani interview la weeldiday oo xog waraysi la weeldiday, mawduucan kula hadlay waayeele fara badan, dad badan oo odayaal muhiim ah u qaaday. May kumid ah dadkan ha qaaday odaygii la jiray Malaa Mukhtaar Malaa Xasan iyo kumid ah Professor Maaji Mukhtaar Abshi. May kumid ahaa Sheekh Zaylac lan la era 40 sano waxbarashada Soomaaliya ka jari oboojeyna kumid ah imidii Baareer hamarti. Marka cid kasta waraysaday, qabaa'ilka waraysaday. Marka xog waraysigaas dheer daraadiye taqriiban 4 sin xog aan aruuriyay iyo kitaabkan ka suurta galay inuu saabaha. Marka walwiin lagu tabi ma dareemo, laakiin nuqsaan markas wal dad qori nuqsaan ka jirta. May kala jirtee maadaama walaa oonatay dadka afshul ku aruuriyay xog fara badan oo hataa batay dheeradana iyana jarta oo lan baahanyi daabacad lamaata sidaa tan afraad in laga daro.
Marka tusaale ahaan mayna sii korto taariikhdo oo buugga ka qoran, maadaama af Arabiga ka qoran yihiin, dadka kalena na fiirsadahayan sidin ogaadaan?
Buugga may xog ay ka qorana kow, yacni magaaladan Baardheere asaasi meelha ku jeeda in wadaad reer Daafid haay Sheekh Ibraahim Xasan Yebrow la jiray Jambaluul haay Jasiiratul Carab, gaar ahaan Maka walaa kabarada dhulka Xijaaz la raw, in uu kooy iska day in meel haray meel mari maamulka shareecada Islaamka. Dadii is fahmi waayeen, qabaa'il fara badan oo reebay dhamari. Fi nihaaya markii uu cid ajiibto waay uu Baardheere duura isku degi meelo xirtiska aruursaday. Magaaladii markii asaasantii yani kubacda jamaacadii shaqayti yani iyada aan guulaysatay 60 sano iyo weli maamul siyaasi ay gacanta ka haytay. Laakiin hooga may xalisan aragay maamulkan islaamiga meelaha ku daahiri, yani boqortooyadii Ganaane oo Gasaargude oo gereedyaalka hogaamiyaayeen iyo nataytii ku jirtay Geladii Afgoy ku jirtay iyo malaagadii Riiwinka oo natay inta badan meel raay bay Bakool roogeen iyo meel raay qabaa'ilka Digil oo meelo iyo xalisan aragay. Taasna hoogoo inta badan xagga maamul ahaan aan iska dhihi jireen. Waxyaaba la isqabsanay ku tahay qaabka zakada in ururiyo kumid ahayti. Taas daraaddiya marka ma sheentay in nimankii la kaduulo oo la jibiyo dowladdu magaalada la gubo. Magaalada marka dambe dadka meel ku hirnaha mar lamaad ma in suurta galan iyo asaasan iyo jamaace. Markaan meel raay qaabkan oo dadka wal maamuleed isugu tir baxno ee maamulka salaatiinta qabaa'ilka aan dhaafin, laakiin dadka in diinta baraan, khayrka ka hanuuniyeen ya bilaabeen. Tiya marka may guuleysan 150 sano muddo ku sii tira badan ya hayti. Marka mawduucaas horta walku hela yani dhulkaasuna tay Soomaalida meel kasbi rogta cilmahan ka baradaasi meel ku helay maamul taariikhda saltanadii shanta Gedo Ganaan la jiray Gasaar Gude. May kale ku helay taariikhdii Geladii la ku helay.
May kale laku helay qabaa'ilka oonatay wareeganka degan, haddii oonatay reewangeyn, haddii kaleba, yani taariikhda walku hela. May kale laku helay ishaare yar wiinayn in taariikhda arkeolojiyada Soomaaliya lambaarna, yani aathaartii horena walku hela. Iyadana meel aray ishaarasa ma in dhaafay, yani facaga dambe iyo meel aray meel ku sii wadaan saasa xal sheegay.
Su'aal dadka isweydiiyaanga jiran, runtii, Sheekh Aadan, markii ada fiirida buuggun oo hata ada habiyadii 2018-ka laka jara, af Arabi ha ka bahi, maadaama dhallinyaradii hatiyo jiilkii dhan an badadeen afka qalaadka Ingiriis intiyo walkaba bardanoo shaqooyinkii naqdeen luqadda Ingiriiska. Marka munaasab haytay haddii buuggun Arabi hata laha kabihi oo taariikhdun faylanada sheegay?
Maadaama luqadda Carabiga luqad muslimna eta, isla markaasna luqad caalamiya eta, aniga markaas awoodii hayt ani meel araay lanka tabarta ku hadlay. Ani baaha yani khabiir luga Carabiya waa aha, maadaama taas daraadii Ingiriiska wal maka alifi karo. Af Soomaaliga dadka dhan ba kasaayaan. Markan in buuggan nagada buug caalamiya, bulshada caalamka dhan ku faa'iidaysaas. Yani nagada isla markaasna yani aqoon-yahanada hataa bati iyo turjumade Ingiriis an turjumade, may kale an turjumadaan, Soomaali an turjumadaan, waa anagay ku fasaxan yihiin lankasoonatay awoodin le, yani may ku xayira.
Intii turjumado dadka sii deersi.
Sii deersi. Marka meel muhiim in aan mayka xooga saaray in xogtan iyo la helo horta. Walabkin diyaarsan ogdaa. Ajiinka baa gabto anjeeran bedel moofo bedel adiga jarta. Marka saas.
Gabagabadii, dadka ka fiirsadow, dad lukuyaaba buugan fursad nin helan, ada naftirka fursad kain helan inti ka arag, anoo ciidanka faraxsan naftirkay markiin ka horeeytay anada kulamaan eta. Dadka ma injeedii lahayti oo koo fiirsadow TV?
Dadka ma injeediyey markan ka horreyta, in meel araay markan ka horreyta, yani taariikhda Soomaalida guud ahaan in la baaro, waan la qoro, waan lagu run sheego si lilaahi ee lanku hadlo oo yani hayeysin innagana taariikhda waa cilmo dhaxalgal ummata leeto, waa shay hadal galan gacanta qortay aakhiri adduun walku warsade. Bani aadamka ba iska raacsan yaha in amaana cilmiya jirta. Cilmiga waa amaana muslim i gaale ku dhexeeya. In marka meel araa in amaanada laga dadaalo wala oonatay may run eh la qoro, may ana jeeli la qoro. Guud ahaan taariikhda Soomaalida qaabkaas la qoro, gaar ahaan taariikhda koonfurta Soomaaliya. Yani gasi yar haddii aan kiin sheega, xilla oo siyeetmeydii aakhir sheeyaa odayaal ma jirana ciidanka ka daayana waana dirji fayl indiir. Dagaalku waxay kuu samay leedahay xidig xidig waysi. Oday Cali Darees jira oo tababaranahay, caafimaadkan kasaay, 40 sano militariga jira. Kiya markuu may leedahay aman oo yani barase xafladii qalanjibin, yani xafladii gebagabada ata iyo geeka may leedahay workshop lan diray, may leedahay lan shaqo guri geesiyaasha dalka ha qoran. Dadka dhan afar lan ha qoran. Axmed Gurey, Sayid Cabdulle Xasan, ina Libaax Xasan ka taabto, Wiilwaal, afartaas la qoray. Yoogay ku dhirfi markuu odayga. Ma yareeha isu dhirfay ree walkale ha qoray. Ma qoray Awgeedi Shambo, Dubka Baalo, Fayla Aaro, Nasiib Buundi, walse ha qor qoray.
Azun.
Wal warsay Cali haan miingan er geesiyaasha dalku er. Haanse geesiyaasha dalka naga ada inka saas er. Anama inka say er taliyihii ma er, anama inka say Axmed Gurey, Sayid Cabdulle Xasan, Wiilwaal, ina Libaax Xasan ka taabtay. Walaal siyaasa dhan ma er reer waqooyiha. Gaalkacyo higa ku jarana. Koonfur halgan ba ka socday. Ma iwada ka halgamaasay er. Yaan halgan ba ka socday. Bimacnaa ma ina jeede, yani odayga isku af xumaay. Wala is dirjin deeru ay ma kumid haytay. Hataa hadalkan munaasab mahayn is eri. Laakiin ma eray lanki talihi ma ka dherfna. Yani warkii wala is wedwedi isu odayla ka sahay. Walow is garaadin deeru ay 40 sini af xumadaas oo caytan badan ay saasta weelas. Laakiin warka may runku iya. Yani geesiyaasha dalka afartaas lan lay ma ah. Ummad badan jira. Marka mayba fadaana in Soomaalida dadkii dadaalay reer waqooyiga ay dadaaleen in ka hambaliyeen. Laakiin reer koonfurta in wala fada in taariikhda qoran. Kubacdiina tan waqooyi, tan koonfur iyo bari galbeed iska darsano. Hal ummad Soomaali ah rawa anaa. Taariikh xalaal ayaan qiimo badan ha saaranay. Ajaala dambeyn ma iidan kala talay in wal qorista iyo baxthiga iyo yani baarista cilmiga in xoog la saara. May kala dardaaramay yani arkeolojiyada Soomaaliya. Yaa qarsanaya nafsada in meel raay cid kasta awood leh meel fursad hela in iska day in dib lambaara. Marka insha Allah intaas dardaaramay.
Eedyadaan mahadsanta. Runtii waraysigii ana la weeldhadaayay Professor Sheekh Aadan Sheekh Saciid intaha ka gabagabeeyana oo buuggii isin arga haytanba oo magaajayna lambi tubta iyo taariikhdii jamaacada kiitosiyaasi buuggasoy oo runtii laku helo meel kasta dad iidan badan ah ku qeyb galay. Dadkii kolley baan ku qeyb galnayna runtii mayba aan maleeyay intii ho Google gareeyaan ama meel kasta ku helo doonaan Baydhabo iyo meel kasta iyo rooganba. Runtii eediyadana aan kama hadnaqe sheekha oo taariikhdun oo runtii qarsanaytay usahabi, maadaama af Arabi ka qorantana maylan ogolaaday dadka kalena inti turjumadano dadka kale sii deersiyaan haddii Ilaahay rab. Sheekh, iidan mahadsan.
Iyada maas, baarak Allah fiik, shukran, shukran jaziilan lak.
Okay, iidan mahadsantiin sida sharafta leh isin ninku ogolaateen warsagun una siin ku qaadahayna. Maynaan ku qeyb galeen ba book fairkii oo geeka laka qobadi Hotel Horyaal oo runtii buugaagdana af Arabi ka qoranayay, dad badanna ha ku qeyb galay aan aragahay. Adayna buugga hata ha gadati. Marka adoo magaaga ninku bilaabow, ninku bilaabas buuggun ha gadati aragahay, bal maykii dheli seen aragahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay milare Abdisalaam Madaliyow, degan Baydhabo. Runtii saad argahayta geeka maha qayb galnay book fairkii oo xafladii iftitaax kitaabkii leeraay Almanaar Alhaadi ilaa Taariikh Imaarat Albardheeriya Alislaamiya oo taaliifka ahay asheekh sheekheen oo jaliilka oo reer Baydhabaga, weliba reer Koonfur Galbeede, ta'liif lisheekh Aadam Sheekh Saciid Alberdaaliya Soomaaliya, xafidahu llah. Buugga saad argahayta may ku sheekeeyay taariikhdii dheerayti oo la eraay ibeereyti dadkii la eraay una macnaha dagaalka iyo dadkii oo taariikhda ahaay may ku sheekay jaran, may ku sheekay jaran orally, af ahaan ku sheekeeyaan hadda, laakiin geeka ma yaalayo oo qoran oo kutaabe oo musanafe. Taas macnaa wayba inay taariikh dad xadaarad leh inuu nana walaa geeku damboy civilization kan horan sii bahay.
Marka maylata Cabsalaan, taariikhdii Digil Mirifle ku sheekaya maylata?
Taariikhdii hore Digil Mirifle, Digil Mirifle hata may dadkii nasab sheegaday dadki degow ama qoomii degaas lamaada webi, qoomii degaas lamaada webi gana. Taariikhda waa isku sheekay ibeerey keliya layma, xataa saldanadii la era jaray saldanatu la eray qabiiladii oo Gawaawi ama Gasaar Gudo, Gasaar Gudo ku sheekeeya yak jaran. Macnaa may dad taariikh leh, taariikhdii qoran la raho kore reed lan raho taariikh leh ilaa ku bilaawo min bidaa ilaa nihaaya oo unu kulamadana Soomaalida hata qeybta una hata ku degagna ini dad xadaaradeena hajarnay sanado badan, taasna ka dhiirigeliyaas jiilka hadda dareera iniyoo may leedahay taariikhdii oo dib rahan weliba may sii jeeladaane una hadda luuqadan horta luuqad caalami ah, luuqadii oo may leedahay aakhira dunyada anfacaasi ah inuunan bedel doono luuqad afkaana Soomaaliyeed, maa iyo maxaa, maa iyo maxaa, weliba maay useeyey may leedahay luuqada ama may lahjada dhaladka ee Soomaalida inay hata waanan bedeli doono war dhow, maadaama una haysana furaagii buuggii una ninsubi sheeqaan ninsubi uno hanin weydiyaana may leedahay baxdi kale ansubiyaana ki una ninsubi yamaska daanayna bedel.
Siraaji weydiye. Siraaj, eedan maxasanta. Mayban ataba suxufi oo runtii ka shaqeeyo gobolkan Minnesota, yaa ka tirsanta suxufiyiinta gobolkan Baydhabo, gobolkan Baydhabo yaa ku tirsanta. Buuggina adiin hagadati ku qeyb gali book fairkun, bal ink waranba afka Arabiga kulleyba markaan ka ogaayay walaa maskafay lahayna dambe kun iidan barati aan maleeyay si aad buug hangadati baaragay oo roonta buuggun marka sida Cabsalaan sheegi adiina seen aragahayd?
Ciidan mahadsanta Absalaanow, waana kiinka mahadnagay inaad ku qayb gala munaasabad tan oo kale oo laaka bandhigo buuq id qiiman leh. Anin iidan ka faraxsan inaan ku qayb gala munaasabadan. Runtii buuggan waqti badan a sugaani, xilli hore la qori. Meel raayusen Ilaahay khayr sii Sheeg Aadan Sheegsiid oo kumid ah dadka oo meel raayusen walbaraday oo deegaanadan ku jeeda qori. Xaqiiqdii muddo badan la sugaayay, geeka may nagatay in laha bandhiga buugga, maadaama xilli hore suuqa galay, meel raayus dad iidan fara badan gadadeen. Xaqiiqdii saad ib sheegtay carabigan um iska faylihiin, laakiin mayla ku yaaba intii idda meel raayusen qof carabiga daneeyo in roog oo dad iidan fara badan oo ku faa'iidaysadaan. Tan mayni dhiirigeliyaase aan naftay dadka wala qoro kumid aha, maadaama hadda kahor meel raayusan buug aan hasaari mise sheekaan hasaari Iyo magaalada hangalna, laakiin tan ma i dhiirigeliyaase inaan naftatiday wal qoro. Buugag iidan fara badan oo hataan qorahayo oo qabyiin ana meel raayusan dhamaystir ama dhiirigelin inka nagata. Xaqiiqdii buuggan walow iska qoran walnin ku sheekay Liibanow, adiba goobjoog ahayti, wal eed meel raayusan bulshada andanayaasa ya kumidayn unamay kumidayna dadka degow deegaanadan Koonfur Galbeed ka abtirsadow. Xaqiiqdii walkal madilaa ku taba lahjaduna ka hadalaan naftiya taariikh ma leh. Marka haddii oo la qoro lahaay ama taariikhdaas oo kale la qoro lahaay ama iniuna naftatiidaanaba diinta Islaamka Soomaalida meel raayusan deegaanateedan lahan dooradaay si buuggan ba hata kacad oo abereyta Baardheer liley oo jameeco meelo ku jartay oo diinta lahan doonada jaray. Tan may sahlaase ini qowmiyadan deegaanadan Koonfur Galbeed xaqiiqdii meel raayusan taariikh weyn leyn, isla markaasna meel raayusan diinta lahan doonada jaray deegaanadan Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kale aan ku faa'iiday buuggan ku faa'iiday mayba ku mid aha ini meel raayusan sanado ka hor magaalada Baydhabo xaqiiqdii qoryaal kale kooy jaran oo magaalada meel raa buugag iyo qoran weliba oo mukhtasar ah eedin yar yar haka bandhig ka jaran, waana buugtana laku gadgadada jari oo lahan camri jaray munaasabadooyinka. Laakiin dadkaana may banagadena dad oo ilbaha eh lansho haddii wal ha qor mise wal samaysa lahan ka camiro mise buugagta lan gadgadado adiib dareemo korta. May rajeeyay markan oo waana aan malayay Liibaan ini ku mid nagdo buugan buugaagtan ka qaalisan qof reer Koonfur Galbeed ee hasaari oo xaqiiqdii adduunyadana eedlan ku daneeyo, maadaama aad aragahayta meel raayusan far caalami ah mise afka Carabiga oo kumid ah afafka adduunyadan ka qaalisan kumid ah laka qori.
Laakiin Siraaj, markii aad fiirida hata may laka jare 2018 laka jare centuryga la marahay aragahayta hata waqti hadar kun la rooga munaasabad ka eta buug afki aayo ka qoranayna af Arabi ka qoran amba afki galaadka Ingiriiska ka qoran se malayaas ka eedan danayla isla.
Idan maasanta saada walaalkay kiin sheegayba buugaagtan dad fara badan oo wal qoroo jara oo arlaadan ku jeeda dhalinyaro eh. Kow horta munaasabadda intaa ku qayb galan gadadan may ka dhiirigeliyaase inay wal qoran.
Oo bedelan.
Lama ini meel raayisana buuga kan naftiis Carabiga ka qoran, dad oo Carabiga idan daneeyo na jaran magaalada rogan oo ku faa'iidaysadaayan dadkaas Carabiga ka soo naftiyo ini buug Carabiga wal ku qoran. Baahidaada sheegaysa teeganta oo ah ini afka Maayiga naftiis wal ku qoran, dad oo wal ku qoraya jaran laakiin ma badan. Si walaalkay kin sheegay isu naftiis inti la bedelo maay maay la kuweela because of may haysatay meel raayusan wadadii wal kasta inta kinka qoran ku akhrisaasa inaadan bedel afka Maayiga oo buug oo maay oo ku sheekayo taariikhdaas inaad helona meel raayusan eeda kinka suurta galaasi oona macquula nagadaas insha Allah. Intaasaa ka koobay.
Walka daraasa Absalaan.
Ha, saas sheegdii macnaha maynay anfaceertay buuggan ku qoran afka Carabiga anoo walyarka darsado. Buuggan horta may leerayahe reewanka maray lan gundiga lan gargaare. Macnaha Sheekh Aadan Sheekh Saciid xafidahu Allahu gundidi ma in gundiday ini dad yay dhaxal an reebo. Haddii usu geeka saacadan haddii ku dambaysa ka dhimada un waanayn ku tabi. Buuggan ma aaminsagna ini una dad musanafe dad wal fasirow ama luuqada eedanka fayl an la kaalan unu kumidana ini luuqadii laka bedela luuqadii Soomaali maay laka bedela iyaba maay maxaa layo mayga may leerahay da'wiin saad argay taariikhda do qoran taariikh hadda dadkii oo anta qoran dadka oo deegaanada dhaladayo. Macnaha Carabiga macnaad ee Carabiga may war luuqadii walaalay fududahay.
Marka isin bedelo doonta.
Unu bedelo doona insha Allahu, dadka loo dambe way bedelaan iyadana maasdi Liibaan.
Hal kelmada ka daray haddii Ilaahay ogolaado anoo ku faa'iidaysado fursaddan qaaligeeda iseedi may ka darsaday may la ero kore qiimeyn mise estimation haddii kor la sameeyey mise uniba sameynay. Xaqiiqdii mayba kumid ata meelan meelo inka badan oo deegaanada Koonfur Galbeed dad walbaradaan participation ku suubiyaan walbarashada cilmi fara badan ajar. Marka may ka dhiirigeliyaan dhalinyarada oo geekan ku qayb galan haan intaan ku qayb galan oo munaasabadan ku qayb galan buuggana gadeen arageen waaba already mobilize garaysanyin, laakiin dadka noo maqan mayba in sheega lahaynay ini meel raayusena tangning ee ta tusaale walna qoro korna wal kastana una suubii korna. Marka dhalinyarada may ku codsadaanaha in sheegane ini meel raayusan wal qorowka la badi haddii una taariikhda tiidaana wala buugan ka qoran geeka meel raayusan buuga kale ama kitaabo kale fara badan oo ka qoran la arag lahay. Macnaha negligencega and discriminationka una Soomaalida kale nisuubiyaas geeka meel raay ku bahadlahayni. Marka may ku codsadaana dhalinyarada in sheeganaha inay wal qorowka iska dayaan si meel raayusan taariikhda oo meel raayusan oo duug nagatay runtii lanku sheekayaan banaanka la handhiko Soomaalida kalena una kulmid nagan iyadan maasan.
Taariikhda markaad fiirido dadkun deegaanada buugga ka qoran oo sata wadaadka isu qoray markii aad fiirida may ku hormar waysanta islata marka ay reebay.
Liiban saadiib la socoto meel raayusan dhini kasta madii aad fiirida dadkaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Lanka erdaale macnaha fanaanka ee caangma, lanka widaadka ee caangma, Soomaalida kale dadyo sin buunbuuniyaayan. Taasay ma sabab ngaha wal qorowlaan. Walmay qorna taariikhda, walmay ku qorna lanka geeka garowka dhaladi oo ka nool oo weli jeyna meel raay dhini kala haneen ku bana oo magaaladaas ka nool. Geeka dadkaa ku jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed, haddii aadan ku sheekayta diinta Islaamka iyo lan doonada jari ma koo akhriysado because of library jari, adduunyada wal hormari, wal Google garee, meel walba meelo yaa ka qoran yihiin ma leh. Markan tan mayba bilaawngata meel raayusana taariikhoogaas oo dib lahan cusboona sii doona dhalinyaradan oo meel raayusana ha buraarugi doonto xaqiiqdii walqorowka meel raayo eed walan qoro doonaan. Asxaabeedan fara badan kale hadal fadaason troogta liban meel raayusana may fursad qaali ining ah adoo kumid ah wariyaalka ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo dalka dibadiisa ka nool oo xaqiiqdii inta badan ku shaqeeyo lahjadan maayiga iyo sidii la hormari lahay ku shaqeeyo inaad hanoo la qayb gala fursad kale ningata. Marka may rajeena insha Allah inuuna geeka meeluuna roogna 8 sano haddaa socda una sii dhaafo doona because of 8 sano hadduuna ha dhaafna meeluuna hadda roogna ma roogna insha Allah. Marka all the best.
Liban, eedan mahadsanta. Magacay meel lare Eedin Weyo lare, may kumid ahaa dadka geedka buugga haweydisidii xaafadda laha kabandhikaayna qeyb gala kumid ahaa. Idakan kama nagana saada nin lahelantan ilusuntana farxad goonay nin ata waana ka faraxsan geedka intana qeyb gala book fair noocan oo Baydhabo ka qabadi oo laha kabandhikaay buug usu qori laha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Adin ha ka dhawaaw ee barnaamijkan una geeka aan ka talagalnay barnaamij gaar ah oo ku saabsan buuggii feerkahay oo laaka bandhigi Hotel Horyaal, buuggina hagadadisaan aragahay. Bal dareenka iyo buuggan oo laku sheekayahay taariikhdii weliba ab isin ku diirankiya ka qorana la sheegahay, bal in kuwaran badin.
Bismillaah, magacay mayba lere Jamiila Xaaji. Runtii way buu ahaan dareenkay mala koobo kor. Mar badan ana may jirtay farxadan oo kala sugaay. Geekan way buu ahaa may nasiib un weeldaday markiin ku horreeytay Baydhabo buug lan deegaankan dhaladay haddana ha qorow ha bandhikow dad lanti ku shaqaytay sida barnaamijkan lahan kuweela fadin intaan kumid tahay. Dareenkay maha koobo koro. Tan kale way buu horta dad mayba qiimo leeyna madiyo wal lan wal qorodow eeyin. Mayba enii farxad geliyahay wal taariikhdaana meel ku akhriyaana ma lahayno. Haddana way buu ahaan sida ka ogaay deegaanku oo Koonfur Galbeed deegaankii may bahaayeen lahanka hirooy jari cilmiga. Haddana ustaadkan markii inka horreeytay soo bilaabay mayba ku bilaabay luuqadii caalamiga ahayd Carabiga si adduunka dhan iyo undeeraan. Markasta way buu ahaan siduu meel kasta hormuudankeena iyo ustaadkanana deegaanka roole lagu sheegay, taariikhda lagu sheegay ayaa ku dhaweeyay. Eedan mahadsan ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Runtii wayba wallaha koobo korme mayba horseed annagada jiil ha dareeran mayba aan suubiyay meel iyo rahaayan jid iyo rahaayan manhaj taariikhi iyo walku akhri koran ununa mayba nin ataha bilowgii walqorowka si ununka dhiirada lahayni. Runtii way buu ahay caqabado badan jaran. Ustaadkana in sheegni ku codsani may bernay un la kaftamaan haninka bandhigtoy dhibaatada la kulantay si ununan ka dhiirin walqorowka. Mayba lafaday markun hoob bulshada mayba sheegay hoob iyo on hayn haano wala qoraano wal qoraasho dadka deersiyaan. May la faday lanki wal qori wal is qori wal qoraaya wal akhriyaayan way daftiyan anfacayaan si inka weel dhadan bulshada way mayba ka noole madii wal akhriyada hoob iyo wal ama wal akhriya wayba madii wal qoro. Tanna mayba nin ataha jidkiin ka horeey una book fair ka subsada fadni eedan ka faraxsagna hoobuna nahan raabtin mar walbana way ahaa dhiirigeliyowka yaan roogna.
Eedan mahadsanta. Weli barnaamijkii gaarka ahay oo ku saabsanay book fairkii oo geeka laxka bandhigay mayl raay Baydhabo yaa weli ka sogogna. Hatana mayba iila surunba dhalinyaro kumid ah dhalinyarada oo runtii ha ku qayb galeen book fairkun, isla markaas isu naftiis ay bahagaday yaa magaajeynin ku bilawda. Markan koleed magaa maylare?
Bismillaah, magacay waliba lare Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud.
Cabdiqaadir, geeka mayba ha ku qayb galay book fairkii oo la qabadi Horyaal Hotel oo Baydhabo ka taala. Buuggikin book fairkin koriya ku qayb galaas horta?
Haa, markii inku horeeytay oo book fair oo magaalada noocon eh oo ninka furow ya ki inku horeeyay aan ku qeyb galiyo. Buugna maybuwa eeda muhiim ngay maybuwa taariikhdii oo wadankan iyo may leerahay waxyaabo badan ka qoran oo mayba qoray sheekhan Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahullah. Ana mayba kumid aha shakhsiyan ardaydii oo sheeg si khaas eh walhanbari. Sheekh mayba hanin dhamaayahin tafsiirul Qur'aan Kariimka dhammaantiis iyo kutubo fara badan oo kumid ahin Raxiiqul Makhtuum iyo Rawdatul Anwaar, kitaabo fara badan oo intaasi kusii badan hanin dhammaaya sheega oo kumid ahin Laamiyatul Afcaal. Sheegna mayba dadki inku horeey oo reer goboladan ah oo kitaab noocan ah oo luqal Carabiya ka qoran ku mid ay. Sheegna juhdiga iyo waqtigii dheeriga badan oo uusa kitaabkan hageliya mayba lena Ilaahay jinakan ka bishaaray.
Marka ada marka kinkooriyayta erta maalinkii kaa buug intaa ka bandhigay ku qayb galay, Dareenka marka may dareemahayd islata marka?
Geeka mayba eed iyo eedan ka faraxsana, dareenkay wallaha kooba korme intii maalinkay sheegay kitaabka isu qoray oo geeka mayba book fair aan ha ku qiib gal oo kan ay mayba inaan akhriiso doono oo waxyaabo badan adan ku faa'iidi doono taawiya, insha Allah.
Sidiisan araga haytan mayba iila surunba hatana hen raabti jaamacadda koonfurta Soomaaliya iyo iila surun oo ku mid haayeen dadkii ha qaban qaabiyay buugun geeka laha ka bandhigi Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo. Anoo marka hore warsado magayaaljo iyo dareenshan aan warsado doon. Markan koreyt magaaga?
Magacay mayba leeray Hani Mustafa Xasan, mayba ku mid ahaa kutaabta walka baradaas Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ama jaamacadda USS. Haddii dareenkay ku hadal geek way koobo kor, eed aan ka faraxsana. Wal in badan sugaani, Ilaahay mahadle, markan kureed geek nin suurta gali. Markan lamaadnay mahadis kule sheekh oo in badan juhdi badan habi dhibi dheef hala mari isun geek an suurta gali. Mahad saddexaad may bangle dadka oo han raabtay iyo magalkay u qeyb galeen, eed eed aan ka faraxsana, farxadayna laa koogu kormee.
Magaalada Baydhabo dadka runtii dhalinyarada aan la kulmi eedaan faraxsanayo dhon buug inka horey oo book fair laka suubiyo yowmiya magaalada Baydhabo?
Haa, bilaawaning ay kan jidanin furahay, mayba ku rajeeyna oo guulwiin deernay, meelwiin deerni, xataa mayba dhiyaase naxaninka sheegad oo lankas buuga sheendhadi gurow waan farxadan innagadaas gobolada kalena mayba aragayan haniidaysidaayan sin gobolka Baay horumar indeesi, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Adin magaaga?
Bismillaah, magacay may la eray Sacdiye Xasan Samaan, mayna ku mid ahaa ardayda Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Runtii madii aan geeka dareenkay ku hadala oo buugun Ilaahay xifdiya Sheekh Aadan Sheekh Saciid qoray. Habandhikooshay buug horta hadda may qorna, waqti dheera la qoray, laakiin habandhikooshay yaa geekooba Ilaahay nin suurtagal inuuna habandhigna. Ma hadda koowaad Ilaahay kusukuma iskale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo waqti badan ha geli, runtii waqti badan yani qaati naftarkaana inuuna ha qaban qaabna. Hadafka unku wiigna may haytay book fair ma eh, waa hal buug oo sheeqo qori oo agtaana eedan kuwiin sharafi karaamo kale. Ujeedadana may haytay ini ujeedada walaalan qori may ini wali sheeqa qori la akhriyo. Marka mahadna ma iskale reer Baydhabo oo runtii adiiba aragaasi sawiingnan ha ku qayb gali oo la gadadi. Buwagti dhan waa calal aqal 200 iyo maazaada yalshan haddii wal yaraninyaal haanasna ini oo kala lahooyda ma rajeyaan ini dadka dhan wada qaadan doonaan. Dalabaad badan yaa naftarkaan hana deeri, tumun tumun langadaay, shan shan langadaay. Mayna rajeeyana sheeqa ini tan way buangata sheeqa man yani haddii us fadaan ini buug beesu ku hela maalintii us hasaari hor ku gadgada fadi, laakiin tan dhiirigelinti ini buug kala hasaariya una ka dhiirigeliyahayn waana una.
Laakiin markii aad fiirida buug af Arabiga ka qoran, dadka af Arabiga an badan yina mase afka maxaa tiriga ambo Mayka ambo Ingiriiska ya jeelin markii buug inta buugda lahan ka qoran san arag lahayd?
Wallaahi horta af Carabiga way qoraay, af Soomaaliga way qoraay, af Ingiriiska way qoraay. Carabi horta asalka Soomaali iyo English intii ka hadal waa Qur'aankan waaye, waa luuqadii oo Qur'aan diintaana ka degdoon. Haddii una ina dadka reewinko oo deegaanun degawn Carabiga dadka oo runtii inta bardaa diinta balan nasbeeyo yeena. Marka Carabi dad goradaa xifdiisan ena boqolkiiba dadka qaar kasaan, laakiin dadka qaarna ma goradaa. Laakiin may rajeynayni buugga daabacaadi badan ha ka baxa doon sida luuqado kale ku turjumi doon, laakiin waa daabacaad inka horeyto af Carabi ha ka bahay waaye. Laakiin Carabi is ka qoran yaa haddana xiisaga dadka aad an siyaasanya unun eed aan ka faraxsagna waayo may bahayn ha qaban qaabaalki mayba eedan rajeyna sheeqini isla oo ka buug oo kala bilaabo doon spirit isugu qaadi haddii Ilaahay ero. Jazaaka Allahu khayr.
Adina magaaga aan kutatuso.
Asalaamu calaykum. Magacay may leeyahay Sacdi Xabiib Cali. May ku tirsanaa dadka kooygeeka ama xafladda tan Lankubeeriya ku mid ahaa. Maasha Allah, horta eed eedan ka faraxsana. Waa markiin ku horeyti buug Carabiya ama lahjudi sheeg haninka bi una hanin saar meninga ta dhiirigelin eed naftaan iyo nafta waalidkaan iyo ardayda noo hoos noo dambeeydoon iyo dadka haddana level ee may bangata fursad oo eed eed weyn. Maasha Allah, eed eedan kama hadnaga sheeqeeyo mara tafsiir Qur'aan hayn akhri jari. Waa maasha Allah, Sheekh Saciid eedan mahadsan yahay.
Eedan mahadsantiin.
Jazaaka Allah.